Sunnooyinka salaada waxaa ka mid ah arrimahan soo socdo ee sameey oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku dayo, khayr Allah ku siiye.
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 31aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa sunantii salaada. Khamiistii lasoo dhaafay oo xalaqadii 30aad waxaan kasoo sheekeynay sagaal sunnaan kasoo sheekeynay mise sideed sunnaan kasoo sheekeynay. Tii kasii horreysayna waxaan kasoo sheekeynay toddobo sunnaan kasoo sheekeynay. Yacni waxaan kasoo sheekeynay 15 sunno ay leedahay salaada uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray oo ku dadaali jiray. 15kaas sameeyoo ku dadaal. Maantana waxaan qaadanaynaa sunnooyinkii kalo. Maadaama aan 15 sunno kasoo sheekeynay, hadda sunnadaan ka sheekeynayna meeqa waaye? Sunnadii 16aad soo maa? Confuse ku noqonin. Kii 16aadaan ka bilaaba, 15kii lasoo dhaafay. Haddaa rabtid inaad ku noqotid, xalaqooyinka hore ku noqo. Sunnada 16aad waxaa waaye qofka intuusan salaada gelin waxaa loo baahan yahay inuu samaysto sutra. Sutra waxaa waaye wax lis hordhigo oo mitir ama dhudhunkaaga la eg, ama derbi u dhowow, ama tiirarka masjidka mid ka mid ah hor istaag, ama wax dhigo oo hortaada yaalo. Kaas ayaa sutra la yidhaahaa. Imaamka inuu dhigto waa loo baahan yahay, ma'muumka looma baahna. Imaamka ayaa waxaa u yahay sutra u yahay. Keligaa haddaad tukanaysid inaad dhigatid waa loo baahan yahay, laakiin haddaad ma'muum tihid uma baahnid inaad dhigatid. Imaamka keliya unbaa la dhiga unbaa u baahan inuu yeeshto. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu wuxuu warina Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Idaa sallaa axadukum", qofkiina hadduu tukanayo, "falyusalli ilaa sutra", sutra ha u tukado, "waliyadnu minhaa", hana ka dhawaada. Meeshan waxaan kaloo ka fahmaynaa qofka sutrada markaa samaysid inay kaa fogaata ma ahan. Sutrada iyo sujuudda calal aqal intaasoo kale inay isu jirtaan. Markaa sujuudaysid, space yar oo hal tilaaba inay u dhexayso oo madaxaaga iyo meeshaa ku sujuudaysa iyo sutrada, oo dad aysan soo marin. Sababta loo sameynayana sutrada waxaa waaye inuu qof salaada uusan kaa goynin, inuu soo marin oo salaada aan lagu waswaasinin. Qof hadduu kusoo hormarani inaa iska celisid oo gacanta isaga celisid. Laakiin haddaadan sutra lahayn ama sutrada ay kaa fog tahay, sidee gacanta ugu taagaysaa? Qofka hortaadu maraa meelaa ka xelisid maaha. Sidaas darteed waxaa fiican sutra inaad samaysatid una dhowaatid. Khayr Allaha ku siiye. Sunnada 17aadna waxaa waaye markaa istaagaysid salaada xiranaysid lugahaaga inaadan isku dhajinin oo caadi si caadi qof caadi u istaagtid. Markaa sujuudaysidni sidoo kale lugaha inaadan kala fogeynin, iskuna dhajinin oo dhexdhexaysatid oo saas u samaysid. Sunnada 18aad waxaa waaye markaa rukuucaysid gacmankaaga farahaaga inaa kala fogeysid, saasoo kale u kala fogeysid oo jilibka saan ugu qabatid ayaa loo baahanya. Saasoo kale jilibkaa ku qabanaysaa, farahaagana waa kala fogeynay. Saasoo ma dhehaysid mana saaraysid, waa ku qabanaysa, saasoo kale ugu qabanaysa, waa isku dhaweynay, farahana saasaa kala yeelaysa, jilibkana waa ku qabanaysaa.
Sunnada 19aadna waxaa waaye markaad sujuudsan tihid, xabadkaaga dhulka waa ka fogeynaysaa oo iskuma dhejinaysid, isuma keenaysid. Si dadka qaarkood oo kale waa isku keenaan, korkay isku keenaan, saasa samaynin. Kala fogey gacmankaaga, xabadkaaga iyo jilbahaaga ka fogey dhulka, ka fogey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu sujuudayo, hoostiisa waxaa mari kartay dhaheen eri yar, ari yar oo kalea hooskiisa mari kari. Macnaheeda waxaa kor ayuu isu qaadi jiray. Markaa sujuudaysidna kor isaga qaad, dhulka isaga qaad, jilibkaaga iyo xabadkaagana kala fogey, ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaatabo. Sunnada 20aad ay leedahay salaada waxaa waaye, salaada markaa ka baxdid kadib hore ha ka istaagin. Adkaar la aqristaa jirto uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Ugu horeyso saddex mar inaad tiraahid astaqfirullah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Ku xigto 33 mar inaad tiraahid subxaana Allah, 33 marna aad tiraahid alxamdu lilah, 33 marna aad tiraahid Allahu akbar. Intaas waa 99. 100na waxaa aga dhigaysaa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rasuulka wuxuu yidhi qofkii intaas yidhaaho dembigiisa dhan waa loo dhaafa, wain kaana mithla zabadi albaxr, badda hirkeedoo kaleba ha u badnaadee. Waxaa kaloo jirta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam duco uu baray Mucaad, uu yidhi: yaa Mucaad, innii uxibuk, waa ku jeclahay Mucaadow, ee ha ka tegin salaad walba farad ee gadaasheeda inaad tiraahid allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ama rabbi acinnii, meesha allaahuma rabbi labadaba waa sugnaatay, rabbi acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Adkaar badanaa jirta oo la aqriyo. Xisn lmuslimna waa ka heli kartaa, sifat salaati nebina waa ka heli kartaa, kitaabkayga oo la yiraaho Maalin Walba Farxadda iyadoo Soomaali iyo Carabi waa ka heli kartaa. Sidaa darteed salaada kadib horiha ka istaagin si qof la racdaysanaya camale, fariiso oo adkaarta aqriso. Aayat alkursi, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi qofkii aqriya salaad walba oo farad gadaasheeda, jannada waxaa ka xigto inuu dhinto bisaa ka xigto. Yacni macnaheeda waxaa haddaa dhimata ahlu jannaa tahay. Waxaan sheegnay hadda 20 sunnaan sheegnay. 20-kaa sunno waxay isugu jiraan qowliya wax la dhaho iyo ficliya wax la sameeyo. Si kugu fududaato xalaqada soo socoto iyadoo 1 2 3 4 aan dhahayo ayaa waxaan kuu sheegi doonaa sunan alqowliya iyo sunan alficliya. Ee waxaa noqotaa Khamiista soo socoto qofka ugu horeeyo. Khayr Allah ku siiye. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.